Tan weliba waa madal heer shay laha agaasimo ha ku qayb galeen oday dhaqameedyada, walgorodka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada jameecada reer Banaani. Weliba jameecada iyo geega aan ku dowaheen kulankan waana dood ka sheenan kursiga tirsisha iyo Hob 47 ee deegaan doorashadeed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ku tirsan oday dhaqameedyada ku qayb galeen madalle iyo meelasay ku dowaheen iyoona sheegeen in kursishoo la musuq maasuq, islamarkaasna ulahayka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyonka baaqeen inuusan kakana wala musuq maasuq ku saabsan dhinaga doorashada.
Tan kale lamaad, guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol, kulli ogin weliba moogin male.
Malaagnimo dadkii hoolaka biyaha ka dhawaay ha ka dhawaaya hayno. Markuun sidii waraabay oo kale maduun ha ka dhawaayn aad malaakii weelna meeloobakii shaacini in aad geeka saadi laba luku gooyhaan kursiga jamaada ku qaaday tar hoolo meelo ku bilaawto ma ku ogolaadan.
Geeka ini lang oo mayleeraay 30 sano dalka kuma gonaay saatalin sheegohay wal oo usahweydii baastaboor shay jeebshayinka jara hamiinka madi muskulan baa un haaday galantiska gaadadaw wala dhiyay horan roor gaba malan dalka roogan qab ingni igi ada king arday king idayas iyo tolkii isku horjeeyo hay tolka dhammaan.
Dhalinyarada aqoon-yahanada iyoona ha ku qeyb galeen madalle weliba ayoo ku dowaheen mowqifyo dhalinyaranimo ee ka eedan kursiga tirsisheeye Hob 47 ee deegaan doorashadeed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Un hataba hayneeba inay kursigo leysaan lalahaana Digil Mirifle way ku fadaanay inin walnayn goradan dadkii jamaacadii sharafta lahayti, halgankii hornimada hakajarti, dowladnimada astaantii ahayti, ini la aro walgaar maamuus ananin weelooba fadaani mageeka habadki una lahayn ini lahan dhikada waluna sugaani ma'a waluna mayla raay dowladda ku filadaani mahayn.
Guud ahaan Soomaalida dhanba abasho doorashooyinka maalintii bilowdeen idhatun abashi dareertii unuuna haddii una jimcada reer Sheekh Banaani anaa muddo hajarniya bulshada Soomaaliyeed guud ahaantiina ogdini reer Sheekh Banaani ee dad tumiisiyeedka gobol guud ahaan boosasi indamboyta degaayan. Doorashooyinka madi bilowdeen idhatunna borbale meexna wajahayay kuraas reer Sheekh Banaani lahaayeen oo jartii muddo 25 sano guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ogdo. 1991tii dhatun burburkii dhatun bulshada Soomaaliyeed may iniska gudu jirtay iniye dowladnimada hergeliida reer Banaani may haayeen dad taariikhta ka jaray dowladnimadana aasaaskee walkulahay.
Koldambe shirkan oo ahaa shir dareeray muddo toddobaad weliba laha ku saaray geega hiritaanshay war murtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Kulamo wada tashi oo socday muddo toddobaad ah, kaasoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada reer Sheekh Banaaney ee ku nool magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeedkan. Qodobka koowaad: marka ugu horeysa, jameecada reer Sheekh Banaaney ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, golihiisa wasiirada iyo maamulka degmada Bardaale ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ay u soo dhoweeyeen una daryeeleen shacabkii reer Banaaney ee laga soo barakiciyey 19 tuulo oo hoostaga degmada Bardaale. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay sii wado dadaalada ay u fidinayso shacabka tabaalaysan, maadaama ay jiraan abaaro iyo dhibaatooyin kale ee uu u gaar ah shacabkaas. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka heer goboleed ugu mahad celinaynaa sida ay ugu go'an tahay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo saara liiska 13 kursi ee doorashada labaad Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad: jameecada reer Sheekh Banaani ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay jameecada ku nool magaalada Baydhabo, taariikhdu markii ahayd 10kii Janwari 2022. Waxaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, xasuusinaynaa halgankii nafxurnimada ahaa iyo dadaaladii ay jameecadu ku bixisay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warhaysaan, waxaan kaalin mugleh ka qaadanay laga soo bilaabo burburkii dowladda Soomaaliya ilaa maanta sidii dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay horumar iyo baraaro loo gaari lahaa.
Iyadoo tiro dhowr jeer ahna guryaheena loo gubay, naf iyo maalna ku weynay. Qodobka saddexaad, waxaan mar kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, beesha caalamka, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in saddexda kursi ee golaha shacabka ay leedahay beesha Laysaan lagu kala qaybsaday sida tan soo socota: Hob 047 ama Hob 047 Laysaan Banaaney, Hob 164 Laysaan Bare, Hob 197 Laysaan Orsi, halka kursiga senatarku uu yahay kursi wareega. Sidaas darteedna hadda suurtagal ma aha in laga bedelo awood qaybsigii hore, iyadoo reer Banaaney lagu duusinayo matalaadoodii golaha shacabka. Qodobka afraad, waxaan malaaqa beesha Laysaan, Malaaq Madado, ugu digaynaa inuu iska horkeeno dadka walaalaha ee wada dhashay. Haddii malaaqu diyaas bare yahay oo uu dalku ka maqnaa 30kii sano ee burburku, waxaan u caddaynaynaa in awood qaybsiga Laysaan shirkii Cartay ilaa maanta uu ku qaybsan jiray uusan waxba ka bedeli karin. Haddii uu isku dayana, caqwaaqixumada ka dhalata isaga ayaa qaadi doona. Waxaan dadka walaalaha ee Laysaan Bari Orsi ugu nasteexaynaynaa inaysan ka yeelin isku horkeenka dadka walaalaha Malaaq Mad Adow ka shaqaynayo. Ugu dambayntii, waxaan madaxweynaha Maxamed Cabdicasiis Laftagareen oo goobjoog u ahaa marxaladihii uu dalka soo maray, isagoo runtii muddooyinkii dambena xogogaal u ahaa dadaalada ay jameecadu ku bixisay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka, ka codsanaynaa inaan lagu dulmin jameecada reer Banaaney dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isagu maanta madaxda ka yahay. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.